Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu arkaynaa, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 106, iyada oo aayaduhu kolba dhinac Ilaahay uu inoogu dhigaya subxaana wa tacaala towxiidka iyo iyadoo laynagu abaabulayo, laynala jeclaysiinayo, iyo shirkiga iyo gaalnimadoo laynoo diidan foolxumooyinkiisana laynoo sheegay isaga iyo ehelkiisa. Marka towxiidku midhuu leeyahy, midho laga goosto. Hunaaka himaaru litawxiid. Towxiidkan Ilaahay uu nafarayo ah in xaqiisa keligii la siiyo, midho badan buu leeyahay. Waxaa kow ka ah macrifat ullaahi subxaana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatih, Ilaahay inaynu ku baranno magacyadiisa iyo sifooyinkiisa. Markaad Ilaahay taqaanana, dee waad si fiican baad u caabudi. Midhaha waxaa ka mid a raaxatu nafsi almuwaxida, nafta muwaxidadee qofka mu'minka ah naftiisu way raaxaysanaysa, waayo meeluu ku tiirsadu hayaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Midhaha waxaa ka mida tawaaducu nafsi wa khawfuha. Qofkii qof kibraaniya maaha, waa qof isgaabinaya oo Ilaahay isu dhuldhigaya. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waanay cibaadaysanayaan, haddana way cabsanayaan. Qofka markaa gaalkiina waa kibraani, qofka mu'minkiina waa mutawaadic, wuxuu yahay buu isgaranayaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a alyaqiinu wadumaaniina. Kalsooni aada u weyn buu qabaa qofka mu'minka, cid la kalsooniyi ma jirto, deganaanshana wuu leeyahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay u uhi subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Iimaankii iyo idminaan buu Ilahay israaciyey. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum, waa dad mu'miniin oo xasiloon, xasilooni bay leeyihin. Marka xasilooni iimaanka laga helaa. Tafriiju lkurubaat waxaa ka mid a faa'iidooyinka towxiidka. Kadeedka iyo kurbada adduunka iimaanun baa Ilaahay kaaga faydi karaa, haddii kale jiq ayaa lagu sii siinaya. Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nebi ambiyada ka midii wuxuu ka soo qayladoon dirsaday bahalka nibiriga la idhaahdo ee xayawaanada ugu waaweyn, calooshiisa dhexdiisu qaylo ka soo diray. Wuxuu ku dhawaaqayaana waa towxiidka. Faraj deg degaa Ilaahay uu siiyey. Markaad doonayso inuu Ilaahay farajku siiyo, towxiidka hagaaji, ashahaadadana badso. Taxriiru nufuus faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah qofka muwaxidkunbaa xora, qofka kaafirkiina waa addoon, weligiiba ha wado. Haddii uu yidhi anigu Ilaahay waan ka xoroobay, markuu u sahlan yahay ama dhinacu jin iyo insi baan ka xoroobeyba hadduu idhaha, diin baan ka xoroobay, Ilaahay baan ka xoroobay, naftiisu addoon u yahay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Waa madaahib alibaaxiya, madhabahan maanta wax walba xalaashaday, naftooduunbay caabudeen oo waxay idhahdeen wixii aanu doonnaba aanu hello, kaasunbay addoon u yihin. Marka haddaad doonaysa inaad xorowdo oo jin ka xorowdo ood insi ka xorowdo ood naftaada ka xorowdo, Ilaahay caabud keligii subxaana wa tacaala. Famarada towxiidka waxaa ka mid ah yusahilu nufuusa calaa ficli alwaajibaati wa tarki almunkaraat. Waxa la faro qofka ee waajiba iyo waxa loo diido waxa u fududeeya kana inuu sameeyo kana ka tago, waa iimaanka iyo towxiidka. Sidaa daraaddeed haddii aad doonayso qof lagu talageli karo, waxaynu isku ogaan karno wixii Ilaahay uu faray ama dowladdu ay fartay ama sharcigu uu faray inuu fuliyo. Haddaad doonayso iimaan raadi, midaan iimaan lahayn amar ma fuliyo mana qaato. Towxiidka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida fiihi alcadl, cadaaladda dhabtaa waxaa laga helaa qof mu'mina, qofka gaalkii cadaaladba ma leh. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala qisadii Luqmaan: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Gaalnimadu waa dulmiga u weyn, daalinka u weynna waa gaal. Weligiiba ha sheegta maxkamat alcadl iyo inuu cadaalad iyo xaq hayo.
Dee Qur-aankaa inoo sheegay iimaan la-aantu inay tahay cadaalad darrada u weyle. Ilaahay baa la boobay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida waxyaabaha towxiidku midhaha uu leeyahay juudu nafsi walmaal. Qofku wuxuu quuri karaa naf iyo nafiis aynu ka heli karnaa waxa agtiisa u qaalisan markuu iimaan leeyahy, waxaa ku qanacsan yahay. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu, inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah. Markaa qofku markuu mu'min yahay, mabda'a uu aaminsan yahay, naf iyo maalba uu bixiyaa. Markaa qofka aynu doonayno waxa ugu qaalisan inuu inoo quuro waa ka mu'minka ah. Shucuuru nafsi almuwaxida maciyat Allahi subxaanah. Midhaha towxiidka laga goosto waxaa ka mid ah qofka mu'minka ahi wuxuu dareemayaa wehelka Ilaahay inuu haysto. Mar hadduu wehelka Ilaahay haystana, wax kaloo waaya inaanay jirin. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Ilaahay baa mu'miniinta difaacaya. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Faa'iidooyinkaasoo dhan iyo hamarada iyo midhaha towxiid baa iskale. Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu aragna haddaba siduu wax inoogu tilmaamayo towxiidkaa cidda aqbashay iyo cidda diiday. Alla wuxuu uhi: ittabic, waxaad raacdaa, maa uuxiya ilayka min rabbik, waxyiga Ilaahaaga xaggiisa lagaaga waaxiyoodo. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Wa acrid cani ilmushrikiina, iskaga sii jeedso kuwa gaalada ah. Walow shaaa allaahu maa ashrakuu, hadduu Ilaahay doonayo gaalnimoba may sameeyeena, wuu qadaray. Wamaa jacalnaaka calayhim, adiga kumaana kaamaanaan dhigin, calayhim xafiidan, mid dushooda ilaalinaya. Wamaa anta calayhim biwakiil, mana tihid mid loo xil saaray xagga ilaalintooda. Walaa tasubu aladiina, kuwii ha caayina sanamyada, yadcuuna ay caabudayaan, min duuni illaahi, inta Alla ka sokaysa. Waxay ilaahyaal u yaqaanaan gaaladu ay caabudaan, idinku ha caayina. Fayasubu Allah, kadibna iyaguna intay idinku dayadaan ay Ilaahay caayaan, cadwan, cadaawad daraaddeed, bikayri cilmin, oo cilmi la'aan iyo jahli ku saraysa. Kadaalika zayannaa, sidaasun baanu ugu qurxinay, likulli ummatin, ummad walba, camalahum baanu u qurxinay. Uma ilaa rabbihim marjicuhum, Ilaahooda xaggiisuu ahaaday marjicoodu. Macnaa ummadu halkay u noqonayaan waa Ilaahay hortiisa. Fa yunabi'uhum, wuxuu u warramayaa oo uu sheegayaa, macnaa ka xisaabinayaa, bimaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay dadku samaynayeen. Qof walbana camalkiisii baa lagu abaalin. Wa aqsamuu billaah, diinlaawayaashu Ilaahay bay ku dhaartay, jahda aymaanihim, dhaarahooda halkii u adkayd, waxba lamay hadhin. Lain jaa'athum aaya, hadday mucjisa u timaaddo, layu'minunna biha, inay rumaynayaan ay rumaynayaan bay ku dhaarteen. Qul waxaa tidhaa: inama alaayaatu, mucjisooyinku, cinda Allah, Ilaahay agtiisa ahaadano, Allunbaa keenay, anugu ma hayo. Wamaa yushciruku, maxaa idin ogeysiiye dadka mu'miniinta ahow, annahaa mucjisadaasi idaa jaa'at, marka ay timaaddo, laa yu'minuuna, ay yu'minuuna, inay rumaynayaan? Maxaa ka og tihiin inaanay rumayn bay u dhow yihin? Wanuqallibu, waanu gedgediyaynaa, afidatahum, wadnayaashooda, qalbiyadooda, wa absaarahum, iyo indhahooda, annagaa laba rogayno xaqa ka sii jeedinayna buu Ilaahay. Kamaa lam yu'minuu bihi, sidii aanay u rumayninba, awala maratin, kolkii hore. Wanadaruhum, gaalada waxaanu kaga dhex tegaynaa, aanu ku daynaynaa, fii duqyaanihim, kibirkooda iyo xadgudubkooda, yacmahuuna, iyagoo ku indhala oo ku wareersan. Waxaa lagu macaashayaa waxa weeye towxiidka iyo diinta Ilaahay oo la raaco. Amarkaasaa Ilaahay uu rasuulka siiyey iyo ummadda isaga ka amar qaadataba. Shayga adiga lagu waxyooday raac. Taa macnaheedu waxa weeye sharcigaa u sarreeya oo rasuulka ka sarreeya oo mu'miniinta ka sarreeya oo cid walba ka sarreeya. Sharcigaasaa Ilaahay lagu caabudaya subxaana wa tacala. Cid sharciga ka weynina ma jirto. Adigaaga lagu waxyooday ku dhaqan diinta, kama weynide. Ogowna inuu Ilaahay keligii yahay subxaana wa tacala. Waxyaabaha Ilaahay lagu caabudayana waxaa ka mid ah in amarkiisa iyo sharcigiisa iyo aayaadkiisa la qaato. Ila Ilaahay wuxuu uhi: alaa lahu lkhalqu waalamru, abuurkana Ilaahay baa leh, amarkana isagaa leh. Abuurkiina siduu leeyay buu amarkiina leeyahay, waxyiga qaata. Gaaladana ka sii jeeso. Gaal haddaad maqasho, kitaab iyo diintoona raaci mayso.
Laba midun bay noqonaysa: inaad gaal dhegaysato ood Ilaahay iyo kitaabkiisa ka tagto, iyo inaad Ilaahay raacdo oo aad kitaabkiisana ku dhaqanto. Isma qabanayso. Yaa ayuha nabiyu taqi illaaha walaa tudic ilkaafiriin. Nebi Maxamedow, Ilaahay ka boqa baa layihi. Alla ka boqo wax maaha sahlan, adiguna waxaad diidi karta maaha. Ee rasuulkii Ilaahay baa Ilaahay ui, nebi Allow, Ilaahay ka boqoo gaal ha yeelin. Alla ka baqashadu waxay keenaysaa inaad gaal caasidood Ilaahay adeecdo. Waacrid can ilmushrikiina waa saas weeye. Hadduu Ilaahay doonayo shirki may sameeyeenoo horaa Ilaahay uu qadarayoo iyagu shirkiga iyo gaalnimada iyagaa doortay, laakiin qadarka Allana horu u dhacay. Idan falkitaabatu saabiqatun laa saa'iqa. Qoraalka Ilaahay saabiq buu ahaayo, wuu horeeyey, iyaga se kumuu kalifin. Oo Ilaahay wuxuu ogaa gaalku wuxuu dooranaya, muuminku wuxuu dooranaya, mid waliba wuxuu dooranaya uu sii qoray. Qoraalkii Ilaahay uu sii qoray buu qof waliba ku soconaya. Ila Ilaahay wixii tegey iyo waxa soo socda iyo waxa dhacay iyo waxaan dhicin isku sibuu ogsoon yahay. Marka Ilaahay looma nisbayn karo, lama odhan karo oo haddii uu qadaray muxuu u qabsanayaa, siday firaqa ambaday qaarkood yidhaahdaan, wuuba qadaree. Sow ka de hadduu qadaray miyuu ku qasbay? Ikhtiyaar buu siiyey, isagu wuu sii qoray in ogaantuu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin wuxuu qoray waa wax wal oo dhici doonayo, imanayo inta adduunku jiro ayuu Ilaahay sii ogaayuu sii qoray. Markaa iminka haddii ardaydaada aad taqaaneed muddo dheer wax u dhigaysay, mid waliba darajadiisa iyo axwaashiisa waad odorosi karaysa, adigaagan insaankii waad qiimayn karaysa. Hebel haddaan aqaano oon intaa wuxu dhigaya ardaygaygii uu yahay, imtixaankan soo socda intaasuu keenayaabaad 100% buu keenaya, leanno xariif buu ahaa. Kan kale daciif buu ahaa, ma dadaalaynin, isagu wuxuu keenayaa 50%. Waa mucallinkii maalin walba wuxu dhigaya ardayga. Ardaydii markii imtixaankii laga qaaday, mid waliba sidii mucallinku sii sheegay buu noqday. Ma mucallinkaa markaa ardayda gacanta qabtay oo kana ku qalloociyey kana u toosiyey? Maya, aqoon uu lahaa daraaddeed ayuu uga sii warramay. Ilaahay maxaad u malaynaysaa subxaana wa tacaala? Waa odoroska, waxyaabaynu odorosnaa ama sii qiimaynaa. Dadka qaarkood baa markaa la yidhaahdaa, waar hebel waxaan miyuu sii ogaa? Wixii sidii uu u sii ogaa unbuu dhacee. Marka arrimahan Ilaahay uu qadarayo wax cilmigiisa ka baxsan baan jirin, qalinkiisaa hore usii qoray wax waliba siduu u dhici doono, shar iyo khayr. Laakiin khayrkana Ilaahay wuu doonayoo waanu sii qadaray, waanu ina faray. Waxababa ilaykum aliimaan, wuu ina jeclaysiiyey. Sharkana wuu sii ogaayo, siduu u dhici doonuu qofkaasi u samayn doono u dooran doonaabuu ogaayo, wuu sii qoray. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan, wuu idinla naco, isagaaba diidanaaba. Marka waa inagii hore usoo sharaxnay shayga loo yaqaano mashii'ada iyo qadaaga iyo qadarka ayaynu hore usoo sheegnay. Markaa tani waa wixii Ilaahay uu qadaray ee uu sii qoray, iyaguna ay doorteen. Wamaa jacalnaaka calayhim xafiidan wamaa anta calayhim biwakiil. Nebi Maxamedoo mid ilaalinaya kaamaan dhigin, wakiilna kaamaan dhigin. Macnaha arrimahooda mid lagala xisaabtamayo oo laleeyahay maxay sidan u sameeyeen, maxay u gaaloobeen, adiga taasi kuma taalle, balaaq baa ku yaalla. Ka wakiilka ilaalinaya, raqiibka ee xafiidka waa Ilaahay, camalkoodana isagaa ka abaalmarin doona. Nimanka gaalada ahi waxay u soo ashkatoodeen Quraysh Nebi Maxamed adeerkii Abu Taalib oo difaaci jiray ase aan islaamin. Waxay ku idhahdeen inankaa aad adeerka u tahy afka wuxuu ka dhigi laayahay ilaahyaashayadii buu caayaya. Macnaha dee waxba ma karaan kanay yihiin, arrimaha uu ka sheekaynaya Qur-aankuba uu ka warramayunbay cay ku sheegayaan. Nebiguu gobonnimo badnaayo, dee afka cay kuma ballaadhin jirin. Wax ka sheegan uu nebigu wax ka sheegaya ilaahyaashoodan itaaldarradooda unbay cay ku qoreen. Marka haddii uu dayn waayo inuu sanamyada yadaa caayo, annaguna Ilaahay saanu caayaynaa bayna. Waa iimaan laawayaashu, ilaa gaalkuma xishoode, gaalkuma xishoodo. Haddee iyagoo weliba aaminsanaa Qurayshtu iyaga iyo ilaahyaashooda ama sanamyadooda inuu Ilaahay abuuray way aaminsanaayeen taa, laakiin waxay leeyihiin sanamyaashayadana waynu yaro dugsanaynaa, sallaanbay noo yihin, Ilaahay baa inoo wada abuuray. Markii arrintaasi ay timid, Ilaahay baa ka jawaabay oo waxaa la yidhi waxa ay caabudayaan waxba ha caayina si aanay Ilaahay u caayin. Marka aayaddu waxayna baraysaa cayda Ilaahay inay tahay wax aada iyo aada u weyn oo qof bani aadama inay ka soo fushaba aanu hayn, islaamna iska daayo. Marka qofka Ilaahay caaya subxaana wa tacaala, caay afka ku ballaadhiyaa, Gaalka u gaalsan buu noqonaya weligiiba aan shahaato. Hadduu aan shahaadanayo oo Ilaahay uu caayo, horey buu ka gaaloobayba. Miyuu caayi laha hadduu Ilaahay jecel yuu rumaysan yahay? Waxaynu ka faaidaysanaa aayadda in had iyo jeer arrimaha la miisaamo, muwaasana bayna almasaalixi waalmafaasid, wakadalik bayna almafaasid, wakadalik bayna almasaalix. Inaynaan ilaawin fiqiga loo yaqaano fiqha almuwaasanaat, arrimaha marka la eegayo in la isu miisaamo sharka iyo khayrka, dhibka iyo dheefta. In dadka loo diido sanamyaashaasoo wax laga sheego waa maslaxada, wax wanaagsan wey, laakiin wax ka sheegooda ama caydoodaasi dadka ha loo diida, haa, sidan Qur-aankuma dee ugu diidaya, laakiin in la caayo mar hadday keenaysa cayda Ilaahay, caydoodii waa la iska daynaya, sanamka caydiisii waa la iska daynaya, si kale unbaa dadka loogu diidi doonaa. Marka arrin kastoo aynu markaynu wanaagga dadka farayno, xumaanta u diidayno, waa in wanaaggaa aad faraysa dadka aanay ka tegaynin markaad farayso. Xumaanta aada u diideyso waa inaan xumaan ka weyni ka dhalanayn. Sidaa haddaad xumaantii u diiddo oo iyadii qofka aad u diidda uu kusii adkaysanaya, xumaan ka weynna uu samaynaya, si kalea looga wareegaya. Marka alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waxaa loo eegayaa baabkaa aayaddu ay sheegayso. Waa in laga reeyaa oon laga darin, macnaha ka door waa inay arrintu noqotaa oo aanay ka dar noqonin, laxamaad kordhiniin. Kadalika zayanaa likuli ummati camalahum uma ilaa rabbihim marjicuhum fayunabi'uhum bima kaanuu yacmaluun. Waxay tilmaamaysaa dadkan adduunyada jooga qolo walba camalkoodaa la wanaagsan, qola gar bay ku leeyihiin inuu camalkooda u wanaagsanaado, waa dadka shahaadanaya xaqa, xaqa ku socda. Qolana shaydaan baa u qurxiyeyoo waa dadka baadilka caabudaya. Si kale haddii loo eego, baadil walayaasha qolo waliba iyaga isla hagaagsan. Waxyaabahay codsan jireen waxaa ka mid ahaa: haddaad mucjiso noo keento, waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu mucjisadaana rumayno, Qur-aankana rumayno, diintana rumayno, adigana ku rumayno. Nebigii asxaabtu waxay yar jeclaysteen in mucjiso la siin lahaa, bal si ay ballantan u fuliyaan. Ilaahay markaa wuxuu sheegayaa gaalku inuu beelaano yahayoo aanu ballanba lahayn, waa laga quusinayaa. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim, dhaartoodii ugu adkayd bay ku dhaarteen, lain jaa'atum aaya la yuuminuuna biha. Aayaddu waa mucjiso. Mucjisa hadday timaado inay rumaynayaan, ay rumaynayaan. Marka hore waxaad u sheegtaa mucjisooyinka inuu Ilaahay uun hayo, adigu aanad hayn. Qul inama alaayaatu cinda Allah. Haddii ay dareenkii soo galay ahaa maa loo aqbalana, Ilaahay wuu ka jawaabay oo wuxuu yidhi: wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Marka laa halkan waa sila iyo tawkiid, macnihii nafyiga ahaa ee lahaan jirtay ma laha. Marka waxa weeya nebigii iyo asxaabtii baa Ilaahay ula hadlayaa, wuxuu yidhi markay dee kal jeclaysteen nimanka maa mucjiso la siiyo, marmarsooyahooda marmarsiyuuba ha hadhee, ayaa Ilaahay uhi: wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey dadkiinan islaamka ah, muuminiinta ahow, annahaa aayaddaas mucjisadaasi idaa jaa'at haddii ay u timaaddo yu'minuuna inay rumaynayaan. Maxaa ku ogeysiiyey adigu adigan u codsanaya u doodaye in mucjisadaa haddii la keenay inay rumaynayaan? Maxaad ka ogti? Waxba kama ogin, waxba ha u codsanin markaa oo ha u hadli. Haddii sideeda lagu daayo laadana, waxa ay noqonaysaa bimacnaa lacalla idaada ka horeysa, annahaada ka horeysa. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiye, annaha ay lacallaha, aayaddaasi waxay u dhowdahay mucjisadaasi, idaa jaaءat hadday timaado, laa yu'minuuna inay rumaynba waayaan. Lacallaha laa yu'minuun, waxba laga yaabaa inay diidaanba, inay diidaan ayaa dhici karta. Waxba ha u doodina. Quraa'ada qiradoodu mutawaatirka tahay qayb ka midina bikasri lhamsa bay akhriyayaan. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey? Ujeeddadooda waxba kama ogidin. Halkaasay jumladaasi ku hakatay. Innahaa mucjisadaasi idaa jaa'at marka ay timaaddo laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waa musta'nafa intaa dambe. Idan markaa xarfihii joogsiga ahaa bay noqonaysaa in la dhigo. Innahaa idaa jaa'at laa yu'minuun, mucjisada codsadeen markay timaaddo ma rumaynayaan. Waxa Ilaahay uu tilmaamay inuu indhatiruu dhagatiray. Wanuqalibu afidatahum wa absaarahum, indhahooda iyo quluubtooda waanu gediyaynaa, kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, sidii markii horeba aanay u rumaynin waxyigay uga sii jeedsadeen.
Mar walba anigaa qalbigooda iyo araggooda sii jeedinaya, oo iimaan la'aantii ay doorteen waxay dhashay iimaan la'aan kale. Ama qalbigooda, wadnahooda iyo indhahooda waan gedgediyayaa, naartaan ku rogrogaya. Labada macnoba way jiraan. Wanadaruhum fii tughyaanihim yacmahuun, baatilkooda iyo xadgudubkooday ku indhalaayiin. Waa indhala-aan iyo dhagala'aan iyo kibir intaasoo isheshay, waa dadnimo la'aan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.